Warkii ugu farxadda badnaa ee taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Julian Alvarez ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweynihii marka laga soo tago, xitaa Alvarez wuxuu taagan yahay inaa Barcelona aan ku biiro way iga go-an tahay, inaa Barcelona aan ku biirana waxaan ka ballan qaaday ciyaaryahanka kabtanka hogaaminaya xulka qaranka wadanka Argentine ee Messi. Alvarez waxaan ognahay sheekadiisa hadda inay caddahay. Madaxweynihii Barcelonana mar kale wuxuu ku celiyey in Alvarez dalab ay ka gudbiyeen Atletico iyo Barcelonana uu ka dhexeeyo xiriir aada u wanaagsan. Markuu World Cup ka dhammaadana sheekada Julian Alvarezna lasoo afjari doono. Goolkii uu dhaliyey Alvarez, taageerayaasha qaarkood waxay taagan yihiin, maxaa waqtigan gool noocaasa u dhalis? Macnaha goolka aada u qurux badnaa. Goolashan oo kale waxaa leeyahay way adagtahay inuu ciyaaryahan dhaliyo. Haddana waxaa leeyahay goolkan markay Atletico arkaan waxaa laga yaabaa inay isbedel sameeyaan oo ugu yaraan xataa lacagta ciyaaryahankan ay qaali ay ka dhigaan. Laakiin Alvarez wuxuu taagan yahay inaa Barcelona aan ku biiro oo maaliyadda Barcelona aan xirto, rag badanaa ka shaqeeyay, laakiin number one wuxuu leeyahay Messi. Hadda kama hadli doono faahfaahin kale. Marka heshiiskan uu dhammaado, Barcelona aan ku biiro, maaliyadeeda aan xirto, ayaan wax walba caddeyn doonaa, ayuu taagan yahay. Laakiin si maldahan wuxuu leeyahay hogaamiyaheyga nin aan jeclahay ah ka dambeeyu taagan yahay, waana Messi, in markaas sidoo kale Barcelona maaliyadeeda markaas sidoo kale aan xirto. Marka madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona mar kale wuxuu leeyahay sidii ayuu sidoo kale u taagan yahay dalabkii aan ka gudbinay Julian Alvarez. Barcelona way ka go-an tahay. Antonio Gordon, Karim Adeyemi kadib ciyaaryahanka aan soo qaadanayn ee saddexaad wuxuu leeyahay waa Julian Alvarez. Alvarez naftirkiisa doodii markay taagneyd bandhigiisa xulka qaranka Argentine waxaa leeyahay ma wacneen. Marka bandhiga uu sameeyey gamekii ugu dambeeyey Switzerland wuxuu ahaa high class, raacashadiisa, qaabka uu ciyaaraya, goolasha uu dhaliyay, man of the match uu qaatay. Marka waxaa leeyahay ninkan naftirkiisa waxaa haystay murugo oo ku aadan Atletiga ku dhegneyd. Marka hadda waxaad moodaa bandhigaasi kadib waxaa tusaale aan loo soo qaatay ninkan in Atletico Madrid hadda ay fasaxayso oo Barcelona loo ogolaaday inuu markaas sidoo kale ku biiro. Laakiin wax walbo waxa ay banaanka imaan doonaan marka uu World Cup ka dhammaado. Alvarez isagana wuxuu leeyahay marka aan Barcelona maaliyadeeda xirto ayaan ka hadli doonaa wax badan, laakiin hadda wuxuu taagan yahay heshiiskani ayaan sugi doonaa. Juan Laporta oo ah madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu leeyahay anagu waa naga go-an tahay, waana ku dadaalaynaa ballanqaadkii taageerayaasha iyo aan u sameynay Alvarez naftirkiisa waa lasoo gabagabeyn doonaa. Xabi Alonso wuxuu liiska ciyaartooydiisa ka saaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Alejandro Garnacho, taasi oo ku muujinayso in ciyaaryahankani kooxda kubadda cagta Chelsea ay diyaar u tahay, weliba ay ku dhawaaqeen inuu suuqa yaalo, koox walbana ay ka iibinayso Garnacho. Sababta uu sidoo kale macalinka lagu magacaabo Xabi Alonso uu kooxda yacni kaga saaray waxaa kamid ah, wuxuu taagan yahay ciyaaryahankan bandhigiisa iyo qaabkiisa iyo almiitada iyo kama helin, yani kuma soo baxay shaxdii, ayuu leeyahay macalin Xabi Alonso. 50 milyan ayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea hadda ay ku rabaan ciyaaryahankani. Kooxda ka dhisan horyaalka wadanka Talyaaniga ee AS Roma ayaa ah kooxda keliya hadda dooneysa in ciyaaryahankan ay la wareegto, laakiin lacagta Roma ay ku dooneyso inay Garnacho ay ku qaadato ayaa ka yar tii Chelsea ee 50-ka milyan, oo waxay doonayaan 35 ilaa iyo 40 milyan ayay rabaan in Garnacho ay markaasi ku iibsadaan. Garnacho kooxda kubadda cagta ee Blueska waxay kasoo qaateen kooxda Red Devilsku. Marka waxaa leeyahay United-ka waa ay saxnaayeenba in Garnacho ay kooxda ay kasoo diraan. Intaysan kooxda laga soo dirin keedka lagu hayay ciyaaryahankan oo qof walba oo United ka taageero macalinkoo dhaleeceynaya. Hadda Alonso wuxuu taagan yahay ninkan systemkii kooxda Chelsea ee xilliyeedka soo aadan Garnacho kuma soo baxayo. Sidaa awgeed wuxuu leeyahay ninkan suuquu yaalaa, liiska tababarka waa laga saaray, ciyaartooyda tababarka Estevao iyo waa soo laabteen, xitaa ciyaartooyga markaasi kooxda kubadda cagta ee Chelsea Quenda tababaray qaadanayaan dhammaan ciyaartooyda, laakiin Garnacho kuma jiro. Roma ayaa ah kooxda keliya hadda ciyaaryahankan xiisa markaas sidoo kale ay u muujisay, laakiin kooxo kale ayaa doonayaan. Chelsea waxay taagan tahay koox walba ciyaaryahankan waan ka iibinayaa, laakiin 50 milyan ayaa sidoo kale Suuqa ay kusoo qoreen oo ah in Garnacho iska fasaxayaan. Alonso go-aanka uu qaatay ma ku saxan yahay? Inkastoo taageerayaasha kooxda Chelsea qaarkooda inta ugu badan ay ku taageereen, maxaa yeelay system ayuu ninkan dejinaya oo ku aadan inuu doonayo in Chelsea xilliyeedka soo aadan uu ka dhigo koox awood badan, koox ku guuleysanaysa horyaalka, koox dagaalamayso. Xilliyeed xun oo aan la fiiri karin, lacag badan suuqa geliyeen, lacagtii ugu badnaa, ciyaartooydii ugu badnaa, macalima kala bedeleen ayay Chelsea soo qaateen. Oo taageerayaasha Chelsea xataa markaa weydiisay xilliyeedkii lasoo dhaafay Chelsea meeqa kulana ka daawata, wuxuu ku leeyahay maba daawanayba Chelsea, kooxaha kalean daawanayo, isagoo Chelsea taageero. Marka laakiin Alonso hadda wuxuu doonayaa system fiican inuu keeno. Waa sababta loo aqbalayo ciyaartooyda qaar uu asaga fasaxayo oo Garnacho uu qayb ka yahay ciyaartooy kale. Laakiin Enzo Fernandez wuxuu taagan yahay kooxda wuu joogaa, meelna uma socdo. Adigaa maxay kula tahay?